Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abakaclaynta dacwadda iyo farsamada gacanta ee Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya ay siiso ardayda dhalinyarada ah ee mustaqbalka u diyaarka ah.
اللفة هذه كده كويس، انت كده تعرف تلف كويس، لكن كده شوية لسه tomorrow. Okay.
Waa tababar gacanta ah oo la siinayo ardayda Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya qaar ka mid ah oo uu siinayo macalin Masriya oo aanu u soo qabanay, Marwaan Saacad iyo Yaxye Maxamed Xuseen oo ka mid ah ardayda mu'asasada oo lagu tababarayo qalabka guryaha lagu qurxisto oo casri ah oo aad la yaabi doontaan marka aad aragtaan sida ay u sameynayaan iyo sida ay hawshu ay u socotaba.
نعم.
Laba mid buu sameeyey, laba mid buu sameeyaa.
خلاص فكها.
Waa kan qalabkii oo ay sameeyeen labada inan oo qoyan, islamarkaana cadceedda loo dhigayo si ay u qalalaan. Marka ay qalalaanna quruxda iyo layaabkeeda idinka ayaa arki doona inamada yaryar waxa ay gacantooda ku sameeyeen.
Rinji cad baa yaala meesha.
Ya.
Rinji cad ma yaala. Biyaha cadina ka beenaya.
Biyaha mariya. Waa warshadii Tawciya ee farsamada iyo qurxinta iyo qalabka qurxinta guryaha weeye. Injineeradii sameynayey waa Marwaan iyo Yaxye oo markaa isaguna ah ragga farsamadan sameeyey ee warshada ku shaqeeyey weeyaan. Mr Yaxye oo ka mid ahaa raggii Muasasada Tawciya Alislaamiya. Alaabtan waa kuwii ay baceeyeen ee ay diyaariyeen, waa alaabtii la baceeyey ee la diyaariyey waxaasoo dhammi. Marka waa taa farsamadoodii nimankaas iyo farsamadooda waa sidaa weeye. Waa kuwa markaa kuwii cadaanka ahaa, waa kuwa midabyada ay kala leeyihiin, waa midabyada cadaanka ah weeyaan iyo midabyada casaanka ah iyo kuwa almuniyamka ah iyo kuwa maaragtay brownka ah ama kafeega ah ayay sameeyeen. Sidaasay markaa qalabka u qurxiyeen. Insha Allahu tacaala ayaan la moogaanin, ha laga warhayo, Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.